Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Iyadoo la gudagelay wejigii afraad ee ololaha doorashada aqalka madaxtooyada, islamarkaasina maanta uu lahaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaasha isbedeldoonka ah ee xisbiga UCID waxa ay saaka soo buuxdhaafiyeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo shucuurta wejiyadooda aad ka dareemaysay inay yihiin shacab wakhtigan u heelan isbeddel ka dhaca guud ahaan dalka. Waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ay muujinayeen inay ka daaleen siyaasadda asxaabta kale ee ka jira dalka. Waxaana ugu horreyn madashii Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Annagu waxaannu doonaynaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu noo wada sinaado. Dalkanna waxaannu doonaynaa inuu meel gaadho. Dalkani wuxuu u baahan yahay dowladnimo taama ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay sharcigoo shaqeeya ayuu u baahan yahay.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, madaxa kaambeynka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh ee soo buuxdhaafiyey fagaaraha Beerta Xorriyadda, iyagoo halkaasina uga jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran iyo weliba fariin. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan runtii halkan ka sheegi lahaa uun xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland. Soo saas ma aha? Waxaynu ku jirnaa halgan. Halgankaynu ku jirna wuxuu inoo dhammaan doonaa 13-ka Noofembar haddii aan la idhaahdo. Shacbiyuunaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda, waxaan ka codsanayaa inay isla barbar istaagaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka cududooda iyo taageeradooda.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka barnaamijkiisu waa inaynu daryeelno dadka naafada, waa inaynu daryeelno carruurteenna yaryar, waa inaynu daryeelno haweenka. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan, waxay ka mid yihiin macnaha kelimadda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka labadaa kelmadood qura haddaynu qeexno oo aynana sharaxno, maanta dhan ka gudbi mayno. Waxaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba ugu bushaaraynayaa labada kelmadood ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ka kooban yahay, cadaaladda iyo daryeelka ahi, inay yihiin labada kelmadood ee soo wada barnaamijka UCID uu soo wado iyo guddoomiyaha xisbigu.
Inaynu ilaalino nabadgelyada. Somaliland maanta waxay haysato waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Wax kastoo kale, ictiraaf la'aan, faqri, shaqola'aan baahday, musuq maasuq iyo eex, waxaasoo dhanoo jira, haddana waa nool lahay, waynu soconnaa, noloshu way socotaa. Laakiin nabadgelyo darro hal maalin looma adkaysan karo. Hal maalin labada xisbiya kale say wax ku wadaan, haddii sidaa lagu gaaro loogu tago maalinta doorashada ee codbixinta 13-ka Nofembar, dee runtii ma saadaalin karna waxa dhici kara. Nabadgelyada ilaaliya, dhaqankaa wanaagsan ee hufan aynu ku soconno, insha Allahu tacala baynu ku gaaraynaa maalinta doorashada.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, isagoo halkaasina uga jeediyey taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID hadallo isugu jira ballanqaadyo iyo fariin uu diray taageerayaashiisa. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Maanta 2016-kii bishii Abril, maalintaan ka hadlinay, daahfurinay diiwaangelinta gobolka Saaxil, ayaan idhi labada nine maanta aan la tartamaya waa layliyo, waxaan ka baraya inay dalkeena khatar geliyaan baan idhi. Waa 2016-kii. Walaalayaal, anigu waxaan u imid dalkan inaan dal iska dhigo oo aan sameeyo Somaliland, soo celiyo sharaftii Somaliland, aan soo celino qarankeenii, soo celino layn ictiraafo halkaynu adduunka kaga jirnay. We want to make Somaliland another great, inaan mar daba xoojino Somaliland oo waddan jamhuuriyad cadaalad ku dhisan oo nidaam leh oo sharci ku shaqaysa inaan keenaan doonina, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, muxuu inugu darsado maanta doonayaa? Kursi baan aad yar saaray, kursigiina wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, wuu xumeeyey. Qofku waa inuu wax gashadaa. Reer baan wataa, keegaan baan abuuray, giraangir baan abuuray, dalka laguma xukumo, walaalayaal. Waa lagu arkay, Waa lagu arkay, waa lagu tijaabiyey. 12 sanaad haysay, waad seexatay, waad hamaansatay, waad feertantay. You are nothing. Muusena waxaan leenahay, walaal Muusow, jaaniskaagii maaha maanta, walaalayaal. Jaaniskaagi wuxuu maalintii dalka la xoreeyey ee SNM waddanka qabsatay ee annaguna aanu iska shaqaysanaynay, eenu ahayn dibadda iska joognay, eenu maalinta dalka maamushay ahayd. Waa idinkii maamuli kari waayey, waa idinkii isqabsaday, waa tii Cigaal la keenay, waa kii Cigaal dalka dejiyey. Rikoorkaaga intii dalka la xoreeyey waa zero maanaytana waxa lagu waa zero.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, waxa uu dhaliilihii ugu cuslaa hawada u mariyey musharaxiinta dhiggiisa ah ee xisbiyada Kulmiye iyo Wadani, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana ka mid ahaa hadaladii dhaliisha ahaa ee saaka fagaaraha Beerta Xurriyadda uu uga jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe musharaxiinta dhiggiisa ah.
Walaala, Imaaraadkan shalay tegay oo maanta ka soo noqday, waxa la yaab leh, walaweyn oo dhan waxay leedahay: "Ilaahoo soo saar Ciro, ilaahoo soo saari," maa leedahay, "Ilaahoo soo saari, ilaahoo soo." Wuxuu dalkeena ka dhigayaa dowlad goboleedkii lixaad. Atleast kan Muuse mataqaanay soo gobol istaaga ku adag yahay. Cir hadduu kursiga fadhiisiyo, wuxuu meeshu i fadhiisiyaana Somaliland keeniyo iyo ku dawarsanaya. Ilahay baan isku dhahday, waxaa ku goranaya markaasaan dooramaaya. Muuse waa aragteen, wasiir daaqil uu ahaa, sharcigiisu u ahaa kii adkaa ee la jeclaa, waa kii laga bixi jiray nimanka suxufiyiinta ah. Waa idin dhegedeen doonaa buu yidhi. Miidiya hadda waxay ka qortay dheged baa u sitaa isagu dhuunto. Markaa midna waa ninkaa iska jiifa, midna waa ninkaa dhegada sitee. May waddan wadi karaan? Dadka may midayn karaan, walaalayaal? Carruurtayda Somaliland wax ku baratay laguma foosgareeyo. Hadduu baasabor heli lahaa ma uu caro lahay, uu tahriibi gaaray, uu tahriibi gaaray, ogtahay, laakiin.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daareq, Kalsan TV, Hargeysa.